1969-kii ilaa 91-diina dowladdii Soomaaliya ay lahayd waa burburtay, burburay ku dhammaatay. Wax shaqo fiican ay soo qabatay, laakiin burburay ku dhammaatay. Hadda waxaa la yidhaahdaa jamhuuriyaddii saddexaad ayaa lagu jiraa Soomaaliya, ayadana hadda burbur waxba ma dhaanto. Somaliland inay goosatay rabtaa. Puntland inta badan waxaad maqlaysaa codod dhahaya: annagu waxaa ugu yaraan haddaanaan Soomaaliya ka go'ayn waa inaan confederal. Dowladnimadii waxay noqotay markay ugu sarrayso waa koox, marka kalena waa qabiil, mar kalena waa jufo. Marnaba kuma aanaan guulaysan inaan ummad noqonno. Ilaa inta looga guulaysanaya inaan ummad ka noqonnana, sida hadda aan nahay si ka sii xunaan ku jiray. Tuulo kastoo Soomaaliya tagto muqadaraadka lagu iibinaa. Awal fakhri iyo jahliya haystay, musuq maasuqu cirkow aaday. Dalkii waddankan waddan khayraadkiisu aad u fiican yaha waaye, laakiin cidina kama faa'iidaysato. Maalintaan wax gartay ilaa hadda dowladda Soomaaliya tugsay ku jirta. 1969-kii ilaa 91-diina dowladdii Soomaaliya ay lahayd waa burburtay, burburay ku dhammaatay. Wax shaqo fiican ay soo qabatay, laakiin burburay ku dhammaatay. Hadda waxaa la yidhaahdaa jamhuuriyaddii saddexaad ayaa lagu jiraa Soomaaliya, ayadana hadda burbur waxba ma dhaanto. Marka lagu fiiriyo qof oday ah oo xogogaal ah indhihiisa, marka lagu fiiriyo Jubbaland, labada maamulkii u jiray, xitaa maamul ahaan u jiray, yacnii wada shaqaynta ma fiicna. Magaalo kasta oo aad tagto siyaasad ahaan ma xasiloon. Magaaladan hadda Muqdisho waxay ahayd caasimaddii Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya hadda dooda la geliyo, waxaa la yidhi maqaamkeeda waa in laga heshiiyaa. Marka qofka raba inuu Soomaaliya sawir qurux badan ka bixiyo ee maanta maaha. Waxaana u sababa laba sababood ayaan u gaari la'nahay, Soomaali u gaari la'dahay waxa ay rabto ama horumarka iyo dowlad wanaagga ay higsanaysa. Laba sababood u gaari la'dahay. Marnaba bulshada Soomaaliya Soomaaliyeed kuma aysan guulaysan inay waxa ay rabaan si dhaba uga wada tashtaan. Mar kasta kooxaa u riyoota, kooxdaasaa meeshay rabta la aad. Somaliland inay goosatay rabtaa. Puntland inta badan waxaad maqlaysaa codod dhahaya: annagu waxaa ugu yaraan haddaanaan Soomaaliya ka go'ayn waa inaan confederal noqonnaa. Dowladnimadii waxay noqotay markay ugu sarrayso waa koox, marka kalena waa qabiil, mar kalena waa jufo. Marnaba kuma aanaan guulaysan inaan ummad noqonno. Ilaa inta looga guulaysanaya inaan ummad ka noqonnana, sida hadda aan nahay si ka sii xunaan ku jirayn. Su'aashu waxay tahay: goormaa la heli doonaa siyaasiyiin aan ayagu u soo shaqo tegin ummadda, laakiin ummadda inay badbaadiyaan raba? Goormaa la heli doonaa? Su'aashaas waa taaganta. Ma xaqsoorow noqonaa, ma xisbi kalow noqonaa, ma rag kalow noqonaa, ma aqaan, lakiin su'aashaas weli waa taaganta. Waxayna u baahan tahay qof kaalintaas u istaaga ama koox ama dad ummad u istaagta inay Soomaaliya ummad ka dhigto, dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo wax wada leh oo is-aaminsan oo dal iyo dad iyo diin intaba leh oo isku xiran. Goormaa la gaari doonaa? Hadda ka hor ma dhicin. Qodobka labaad oo ugu dambeeya hadalkayga, cilladda ugu badan ee Soomaaliya hadda haysata shacabka maaha, 95% maaha. Xitaa 5 waa ka yartahay. Waa dadka isku sheegay inay eliitka Soomaaliyeed yihiin.
Dadkaasi shaqada ay ummadda u qabtaan natiijadeedii waxa hadda indhahooda ka muuqda oo aad hadda videoga ka daawanayseen waay. Wax soo saarkoodii dad dhallinyaradii waa qaxee. Tuulo kastoo Soomaaliya tagto muqadaraadka lagu iibinaa. Awal fakhri iyo jahliya haystay, musuq maasuqu cirkuu aaday. Dalkii waddankan waddan khayraadkiisu aad u fiican yaha waaye, laakiin cidina kama faa'iidaysato. Maalintan wax gartay ilaa hadda dowladda Soomaaliya tugsiyay ku jirta. Waxa badda, khayraadka badda ku jira cidi kama faa'iidaysato. Khayraadka beeraha oo aan leenahay cidi kama faa'iidaysato. Macdanta aan haysanna cid ka faa'iidaysata lama ah. Marka khayraadkiiaan iska dhex taagannahay oo dadkay ka baahan yihiin. Marka waxay u baahan tahay dad aan kursi u socon, inay hanti tabcadaan u socon, inay ummad badbaadiyaan u socda ayay u baahan tahay. Ilaa hadda waa la laayahay. Su-aashaas waxay ku taagan tahay dadka Soomaaliyeed caalamka, yacni Soomaaliya iyo dibaddaba jooga ee raba inay ayagu ummadda hoggaamiyaan, su-aashaasaa u taagan. Marka ilaa hadda cid ka jawaabtay oo meeshii la rabay dhigtay oo ummadda Soomaaliyeed walaalaysay oo yacnii kartida ummadda Soomaaliyeed ku jirta midaysay si ay khayraadkooda ula soo baxaan, tuugsigana uga maarmaan, weli waa dhiman tahay. Marka saaxiibkay waxaan leeyahay intaasaan hadalka kusoo koobaa. Xisbiga waa u hambalyaynaa. Su-aashaasaana laydinka rabaa inaad ka jawaabtaan. Ragga raba inay dalka xukumaan, su'aal: haddaydnaan midnimo Soomaaliyeed iyo ummadnimo iyo aadnaan gaarsiin karin, hadda ragga joogaaba waa ka shaqaystaane, hadda wax gooniga soo kordhiyaan lama arkee, shaqaa u timaada. Waa mahadsanta.